Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in ciidamo heer sare ah uu geeyay magaalada caasimadda ee Kampala si ay meesha uga saaraan dambiyada laga geysta caasimadda Kampala ka hor doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka oo dhici doona 14-ka bishani January. Madaxweynaha Uganda ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in cutubyo ka tirsan militariga oo si heer sare loo tababaray, kuwaasi oo howlo nabad ilaalina u joogay waddanka Soomaaliya, ay sugi doonaan amniga ka hor doorashooyinka. Yoweri Museveni ayaa waxaa kaloo uu sheegay in arrimahan ay ku khasbeen inuu dib u soo celiyo ciidamada ka joogay Soomaaliya si ay gacan uga geystaan adkeynta nabadda caasimadda Kampala. Mucaaradku waxay ku hanjabeen inay gubayaan kaalmaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaanay jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Dhinaca kale, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadku ay si nabad u dhiiban karaan codadkooda
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
14-ka bishani January.
Oo ku hadal.
Adkeynta nabadgelyada caasimadda
Bishii oo dhan.
$7.
Kampala ayaa daba socota iska horimaadyo maalmo
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
socday oo u dhexeeyay taageerayaasha mucaaradka iyo booliska kadib markii Roberto oo ah muusigayste islamarkaana musharax madaxweyne lagu xidhay magaalada bariga ee Luuka sababo la xidhiidha inuu ku xadgudbay nidaamka ka hortagga cudurka COVID-19.
Waa Telesom.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.